Maanta waxaan kulan la qaadanay ra-iisul wasaaraha dalka oo guud ahaan warbixin naga siiyey doorashooyinka iyo halka uu marayo wadanka xaaladiisa. Kadib ayaan kala hadalnay haddana kuraasta gabdhaha. Runtii ra-iisul wasaaraha warbixin guud uu naga siiyey in wadanka doorasho uu u dhaqaaqay, doorashona la galay, khilaafaadkii jirayna la isku dayay in la xaliyo, ilaa ay haddana ay fiican tahay meeshay marayso oo dhammaan dhawaanna loo dareeri doono doorasho oo already loo dareeray. Gabdhaha baarlamaanka inta badan waxay ka hadleen kuraasta gabdhaha iyo muhiimadda ay leedahay. Waxaa la isla gartay oo kulanka ka soo baxay in 30%-ka la xaqiijiyo. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu noo ballan qaaday in saddexdii kursi hal kursi ay gabar noqon doonto. Gabdhaha baarlamaankana ay codsadeen in laga dhabeeyo in sanadkan lagu guuleysto inaan gaarno 30%-ka. Sidoo kale waxaa laga hadlay fiiska lacagaha kuraasta, maadaama ay badan tahay. Sanadkii 2016-diina ahayd lacagta gabdhaha ay ka yareed lacagta ay ragga ay bixinayeen. Sidoo kale codsigaasna ra-iisul wasaaraha wuu naga aqbalay. Waxaan rajaynaynaa in la fuliyo haddii Alla idmo. Ra-iisul wasaare waxaan kala hadalnay runtii oo aan usoo bandhignay inaan rabno in wax cad oo aan doorasho ku aadi karno inaan helno, oo ay tahay kuraasta gabdhaha 30%-kaas lagu xaqiijin karo. Ra-iisul wasaare waxaan dhahnay waxaan rabnaa saddexdii kursi in ay qabiiladu leeyihiin in hal kursi uu gabar noqdo. Wuxuuna inoo ballan qaaday in kursiga gabdhaha lasoo hormarin doono, saddexdii kursina hal kursi ay gabar noqon doonto. Ballanqaadkaasuu noo sameeyey. Insha Allah wixii process ahna oo noo dhimanna inuu isaga kasii shaqeyn doono ayuu noo ballan qaaday.